Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha May sanadka 2023. Haddaba barnaamijyadeena ugu horeeya maalmahan waxaynu kusoo qaadanaynay xaaladda waddanka Turkiga. Haddaba arrin cajiib ah oo ka dhacday magaalada Istanbul oo aad aada ula yaabi doontaan waxa ay ku kacayaan qolooyinkan calmaaniyiinta ah ee diinta aan ogolayn ayaan barnaamijka idinkugu sharaxi doonaa, sheeko cajiiba oo ka dhacday magaalada Istanbul. Haddaba soo gudbinta barnaamijyadeenna waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faaqidaynaa maxaa kasoo kordhay xaaladda waddanka Turkiga iyo ololaha doorashooyinka oo maanta ah maalinkii ugu dambeeyey, iyadoo berito la aadi doono codbixintii. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa arrin la yaab leh oo ka dhacday degmada la yidhaahdo Üsküdar ee ka tirsan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. La yaabay noqotay, wax cajiiba oo lala yaabo ayaa ka dhacay meesha. Muddooyinkan sidaa og tihiin, nimankan calmaaniyiinta ah ee diinta Ilaahay ku diray oo diinta Islaamka nacab waxa ay ku dagaalamayeen inay xukunka ka qaataan Erdogan. Maanta waxay dadka tuseen waxa ay samayn doonaan haddiiba ay guulaystaan oo ay awood yeeshaan. Ilaahu kuwaas awood ha siinin. Waxaa dhacay maanta oo warbaahinta dhan ay ka sheekaynayaan waddanka Turkiga arrin la yaab leh. Laba qiso oo cajiibaa dhacday. Qisada koowaad marka haddaan ku hormaro aan idinkaga sheekeeyo, makhaayad ku taalla degmada la yidhaahdo Üsküdar ee magaalada Istanbul ayaa waxaa inay ka cunteeyaan u tegay gabdho Turki ah oo xijaaban oo xijaabkoodii wata. Aidi tuso sawirka gabdhihii. Marka waxaa ninkii maqaayadda iska lahaa uu ku yidhi, gabar xijaaban maba soo gelaysa meeshayda, aniga waxaan ahay calmaani, diin iyo waxa kan iyo Erdogan iyo waxa uu wadaan ku nacay, qof soo geli kara male. Sida sawirka aa ka arkaysaan, gabdhaha marka waxaa lagu celiyey bannaanka, waa loo diiday, buuqaa dhacay. Gabdhihii marka waxay soo dhigeen in halkaasi lagu dhibaateeyey oo loo diiday xijaabka ay wataan iyo calaamadda Islaamka ka muuqata darteed in loo diiday ayay Twitterka iyo meel walba soo dhigeen. Markiiba waxaa hadlay ninka ka ah, muxuu ahaa, degmada guddoomiyaha ka ah degmada. Ninka guddoomiyaha ka ah waa xisbiga Erdogan waaye. Degmooyinka laftirkooda waa lagu kala guulaystay. Ninka maayarka ah magaalada ayuu ku guulaystay, laakiin degmooyinka qaybo badan waxaa maamula oo guddoomiyaal degmo ka ah oo lasoo doortay iyagana xisbiga Erdogan ee Islaamiga ah. Marka ninkan qoraal ayuu qoray, aan idi tuso. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Xulmi Torcoman aa la yidhahdaa. Twitterkiisa marka Carabi ayaa lagu turjumay. Marka waxa uu leeyahay, waa waxaan la aqbali karin in gabdhaha walaalaheen ah sidaa loo fool xumeeyo oo la dhibaateeyo. Waxaan u sheegayaa sharciga inuu ka weyn yahay cid kasta, ayna booliiska la xiriiraan oo ay u tagaan. Annaguna maaragtay waa caawinaynaa oo waa gacan qabanaynaa.
Cid ku xadgudbi kartaa ma jirto, ayuu yidhi ninkaas guddoomiyaha degmada ah. Markuu isna Twitterka dhigay sheekadii, gabdhihii waxay tageen meesha booliiska ugu dhow, sheekadiiya u sheegeen, sawiray tuseen ay duubeen oo video ah, ninkii oo ku qaylinaya wax xijaaban ma soo geli karo meesha. Booliiska caddaymihii markay gacanta ku dhigeen, gabdhihii way iska direen. Booliiskii way soo baxeen. Aidi tuso, booliiskii waxay yimaadeen meesha muxuu ahaa makhaayadda ahayd. Ninkii waxay ku amreen makhaayadda inuu xiro, isagana katiinaday kusoo dhufteen, way soo kaxeeyeen. Waa kanaa sawirkiisa isagana. Marka hore ay tuso sawirka makhaayadii oo la xiray, oo horteedii dadkii meesha joogay oo dhan ay ku daadiyeen wixii qashin ahaa oo dhan. Waa kaas. Kadibna ninkiyaa lasoo kaxeeyey. Aydi tuso ninkii isagana, isaga oo maaragtay la katiinadeeyey oo laba askari ay waddo, waa la kaxeeyey. Dayuus baa taa la yidhi, maxaa kaa galay xijaabkooda iyo waxooda, ganacsiyaa meesha u furatay. Marka nimanka cuqdadaasay qabaan, waxay qabaan islaam nacayb. Ilaahow dadkaas ha ku sii daynin, ummaddaas masaakiinta ah. Diinta inay la dagaalamaan ayay contract ku haystaan. Kooda maqaayad gadaaya, midka meel kale jooga, midka madaxda, ilaa kan ugu sarreeya Kamaalka, dad waxaas aaminsan waaye. Kamaalka xijaab ma ogola. Xaaskiisa say u labisan tahay aan idi tuso, asaga iyo xaaskiisa oo isla socda. Marka waa arrin cajiiba. Dadkan Erdogan intuu joogay, dastuurka waxaa lagu qoray qof walba inuu xiran karo dharkuu rabo, qof u diidi kara male. Awal xijaabka waa la diidanaa, gabdhaha shaqo kuma aadi jirin. Markay calmaaniyiinta waddanka haysteen 20 sano ka hor, gabar xijaaban lama arki jirin. Erdogan markuu yimid oo wixii dhan loo fasaxay, waxbarashadii, shaqadii, meel walba ay xijaaban yihiin, ayay waxaas ku kaceen. Marka waa arrin aada u foolxun, laakiin wax walba sharciga iyo nidaamka ayaa ka weyn. Ninkii waa la katiinadeeyey, meeshiisina sidaasaa loo galay. Gabdhihii marka la xumeeyey mid ka mid ah ayaa markii ninkii boliisku kaxeeyeen ayay soo baxday. Makhaayadii oo la xiray ayay derbigeeda waxay ku qortay erayo dadka aada u soo jiitay: "Ilaahay hanaga kiin qabto, weligeenna xijaabkeenna waa sidanaynaa, Ilaahayaana amray, dad muslimiinaan nahay, waana jabi doontaan Ilaahay idinkiis, waddankaana waa laydinkaga adkaan doonaa, Erdogaanna wuu guulaysan doonaa," ayay meeshii ku xardhatay oo ay ku qortay. Sidaa arkaysaan, gabadhu marka bahalkaasay ku qortay meeshii, erayadaasay ku qortay. Markaasaa dadkii meesha jooga oo dhan gabadhii way u sacbiyeen. Marka meel aan ka fogeyn meesha dhibku ka dhacay ayaa waxaa maalmahan waa idiin sheegay ninka maayarka ka ah magaalada Istanbul, Akram, waxaa la yidhahdaa Imaam Oglo la yidhahdaa, Akram Imaam Ogloga cambeno. Marka wuxuu ka wadaa suuqyada iyo meelaha Istanbul. Akramka wuxuu leeyahay loo codeeyo Kamaal. Haa, uu leeyahay. Nin geesi ah oo warbaahinta ay ku tilmaameen geesi geesi dhalay ayaa inta meel istaagay, nin odaya waaye, ayuu ku qayliyey. Markaasuu yidhi: "Adiga nimanka argagixisada ah ee Kurdiyiinta ah ayaa wadaa waddankeena laayay, dadka baabi'iyey, calmaaniyad iyo qurun iyo waxaasaa meesha noola timaadeen. Waryaa, suuqa ka bax, kambeynkaagu ma shaqaynayo." Caay ayuu kala dul dhacay odaga. Markaa sawiradiisa aan tuso, isagoo sawiradii laga qaaday, ninkii markaa caayaya oo handadaya oo leh "Suuqa ka bax." Maalin horena waxay ahayd, shalay may ahayd, gabar iyadana sidaasoo kale ayay ku tiri. Nimankii marka fadeexadaa qabsatay. Aan idi tuso Akramkii, ilaalaa la socota. Markaa ciidan baa ilaaliya oo maaragtay maayarka loogu talagalay. Ciidankii wuxuu ku amray ninkan inay qabtaan oo ay xiraan. Waa la iska qabtay ninkii, gaarigay ku tuureen, waa xireen, way soo qaadeen, saldhigyaa la keenay. Hadda marka saldhigga dee sharci iyo nidaamaa jira, moogtahay. Ninka waxay yidhaahdeen wuxuu aflagaadeeyey maayarkii magaalada Istanbul.
Nimankii keenay way iska tageen, boliiskii wixii ka qorqoreen, arrintii ay ogaadeen. Hadda waa saxay yidhaahdeen, ninkan Kurdiyu taageera, annagana Kurdi waa necabnahay, dowladda Erdogan iyo waxa dhan way necab yihiin. Boliiska dee Erdogaana la shaqeeyaan, boliiska dowladda ayaa xukunta. Markaasay ninkii waa soo daayeen, ninkii odaga ahaa. Ninkii waxaa la yidhi, waroor iska bax, iska shaqaysaa la yidhi, waxaa rabta sheeg. Ninkii wuu soo baxay, aydi tuso haddana sawir laga qaaday isagiiyo inta soo baxay Twitterka iyo meel walba ka hadlaya oo leh meeshaa liigeeyey waa laysoo daayo yidhi, aniga wax qalada ma sheegin, shacabka Turkiga nimankan inay khiyaano ku wadaan, argagixiso wataan, wax walba wataan ayaan sheegay, diin necab yihiin, Kurdi jecel yihiin, calmaaniyiin yihiin, waxyaan sheego yidhi. Ma beenaan sheegay aniga? Iyagaa meel walba la taagan oo ka hadlaya maalin walbe. Marka ninkii isaguna halkaas ayuu sheekadiisii ku dhammaatay. Marka labadaa dhacdo oo la yaab kale oo runtii laga dhadhansan karo nimanka kan, Ilaahay ha qabto, aamiin dhah, nimanka kan hadday waddanka ay gacanta ku dhigaan waxa ay samayn doonaan. Marka waxaa jira makhaayadda gudaheeda ayaa ninka waxaa u yaalay sawir Ataturk ninka la yidhaahdo oo calmaanigii weynaa ah, oo markii gaaladu ay waddanka qabsadeen ay ka baxeen 100kii sano ee ciqaabta ahaa ee waddankaas raggii saxiixay ku jiray, oo aabbaha jamhuuriyadda Turkiga ay dhahaan calmaaniyiinta. Ninkaas sawirkiisa meesha u tiirsan aydi tuso maqaayadda gudaheeda, kursina meesha u yaallaa, kursigaas iyo waxa kan nin marka calmaaniyaddu madax martay oo diin nacaybku madax maray oo gaalala jirka iska jeclaaday, nin noocaasa waay ninka maqaayadda iska lahaa. Marka waa niman marka noocaasa oo runtii cajiib ah. Marka dagaalka marka waa ujeedaan, muslin haddaad tahay iyo muslin nin ka soo horjeeda oo gaalada la socda, wax la kala reebana male. Marka ilaah waddankaas dhibaato iyo mushkilad ka badbaadi, dadkaas ilaahayo diintooda ku xifdiyaan leenahay, wixii gaalle iyo wixii gaallala jiraana oo calmaaniyana ilaah ka qabo. Marka barnaamijkeenna labadaa dhacdo oo aadka u yaabka leh ayaan kusoo qaadanay. Hadda maanta waa maalinkii ugu dambeysay, ololihii iyo wixii iyo ayaa socday. Marka haddii Alla idmo, berito Axadda waa la isfarasaari doonaa, qof walbo codkiisa ayuu ku ridan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu guusha siin doono Erdogan iyo xisbigiisa Islaamiga iyo axsaabta kale ee la socota ee ay isbahaysiga yihiin. Ilaahow guuley ayaan leenahay. Haddii maanta ilaa caawa ducada badiya insha Allahu tacaala, beri gelinka dambe waqti fiican baa lagu dhawaaqi doonaa natiijada, ilaa 9-ka ilaa 8-da ayay guddiga sheegeen in lagu dhawaaqi doono, laakiin wayba soo kala caddaan doontaa marka 5-ta ilaa 6-da iyo la gaaro, 7-da iyo insha Allahu guushu way soo dhowdahay. Marka berito oo Axada, dadka igala socda telefishinka muxuu ahaa boggeena Nadaara Show iyo telefishinka Salaam Somali TV labadaba, mar walba update ama waxi cusub ayaan idinla socodsiin doonaa, codadka halka ay kala marayaan ilaa marka natiijada ugu dambeysa lagu dhawaaqayo. Marka beri oo Axada ilaa dhowr barnaamij ayaan samayn doonaa. Isha ku hay Nadaara Show haddaad ku xiran tahay iyo haddaad ku xiran tahay Salaam Somali TV labadaba, laba customer oo maaragtay laba macaamil oo mid walba meel ku xiran yahaa laga yaabaa inaad tihiin. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad isha ku haysaan, aniguna wixii xaqiiqa oo socda ayaan idiin soo tabin doonaa, meeshu wax ka socdaan, sida ay yihiin, xaaladdu sida ay tahay. Waa inoo Axadda haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Guul ayaan rajaynaynaa, rajadu aaday u fiican tahay. Codod la sameeyey ururin ayaa waxay leeyihiin gaalada laftirkoodu 53% ayaa la filayaa in Erdogan uu ku guuleysan doono, ninka kalena uu 40 iyo xoogaa keensan doono. Marka Ilaahu run ka dhig. Marka meesha hawsha saasay ku socotaa, rajadeenu aaday u fiican tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Inuu gaalada iyo gaalala jirkaba doorashada ku jibiyo. Marka inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka ha iloobin inaad share garayso oo like saarto, si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u helaan ugana faa'iidaystaan, adiguna mar walba aan soo gelino barnaamijkeena uu kugu soo dhaco. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.